Hadlaynaa doorashadii Galmudug ka dhacday oo Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ay qaadacday markii lagu arkay musuq lagu arkay, iyo ninkii la dhihi jiray Sheekh Shaakir oo dacwo ka gudbiyey barnaamijkaasi, Turkiga oo weerarkii uu doomaha ku sameeyey ka hadlay asna, Xasan Sheekh Maxamuud oo ardada Soomaaliyeed ee kaalinta koowaad galay la hadlay, si fiican la hadlay, Puntland oo digniin ka soo saartay barnaamijka ku saabsan burcadbadeeda, iyo kusoo dhawow agaasiba, kusoo dhawow barnaamijkaas. Aan rabnay inaan su'aalo kaa weydiiyo. Su'aalahan waxay leeyihiin doorashada magaalada Guriceel iyo Galmudug ka dhacday, ninkii Liban Shuluq ahay hawlis baa waxaa warkaysaa.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay, adiga iyo daawadayaashaada waa idin salaamayaa marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay, haddii aan u gudagalo su-aasha ay weydiisay ee doorashada Galmudug, dhowaan waxaan ogeyn in doorasho ay ka dhacday isku sidkan oo laga qabtay deegaanada Galmudug oo lagu soo dooranayay xildhibaanada ama golaha wakiilada ee Galmudug iyo sidoo kale golaha deegaanka ee deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waa gartay.
Hase ahaatee xisbiga JSP ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo waxaa ku tartamayay doorashadaasi xisbiyo yaryar oo kale oo uu ka mid yahay xisbiga Tawfiiq oo uu hogaaminayay Sheekh Shaakir. Intii doorashadu socotay waxaa ka dhacay doorashadaasi qaladaad badan iyo musuq maasuq aad u fara badan runtii oo aad looga qayla dhaaminayay. Dadweynihii codaynayay ayaa iyagu intay warbaahinta hor imaadeen waxa ay sheegeen in guddiga doorashada ay maaragtay codadkoodii si qaldan ay maaragtay u marin habaabinayaan, oo dadka qofku isagoo raba inuu Tawfiiq u codeeyo ay maaragtay iyagu ay xoog ku saarayaan in JSP ay xoog ku saarayaan. Dad badan baa ka dacwooday arrintaa, warbaahinta la hadlay: annaga Tawfiiq baan dooranay, laakiin guddigii doorashada ayaa maaragtay boobaya doorashadii. Arrintaas markii ay dhacday, doorashadiina soo dhammaatay, ninka lagu magacaabo Sheekh Shaakir waxa uu qabsaday looyaro waaweyn iyo maaragtay abaabul xooggan ayuu ka galay doorashadaasi siduu maaragtay u qaadici lahaa. Maxkamadda sare ayuu geeyey. Maxkamadda sarena baaritaan ayay ku samaysay habkii doorashada loo qabtay, hadday tahay waktiga, hadday tahay qaladaadkii dhacay, hadday tahay qaabka doorashada loo xaday, wixii oo dhan dib bay u fiirisay. Waxaa soo baxday marka doorashadaasi inay maaragtay qolada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku shubteen, xisbiyadii kalena ay ka boobeen. Fadeexad weyn ayaa halkaasi maaragtay ka dhacday. Marka runtii waa arrin maaragtay ninka odayga ah wuxuu sameeyey tallaabo maaragtay muhiima ah oo lagu joojin karo waxa qaadicu dariiqnimada ah ee uu wato Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wataan. Doorasho maku maaragtay ma dhihi karnee, waa mataqaanaaye magac wax doorashada magac ka dilaya wey, doorasho laguma sifayn karo.
Dabcan waxaa halkaasi Xasan Sheekh
Marka arrintaasi maanta maxkamadda sare ayaa si toos ah xarkaha ugu jirtay, waxayna baabiisay natiijadii meeshaasi ka imaatay. Doorashada dib ha loogu noqdo ayaa la dhahay. Galmudugna waa meelaha runtii aad sensitiveka u ah oo dee cid weliba waxay doonta aysan ka yeeli karin. Waxaan ogeyn Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir wixii ka dhacay, laakiin labadaa midna cidina kama dacwoon, cidina maxkamad sare ma aadin. Laakiin tan markiiba raggii la tartamayay markay arkeen dee Xasan Sheekh iyo koox raggiisa waxay samaynayaan, dacwo ayay ku ogeen, dacwadiina waa ku guulaysteen.
Halkaasi waxaa ka muuqata Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday, inuu arrintaas si ay xisbigiisa aysan wasaq usoo gaadhin buu qayb ka ahaa.
No, horta arrintan waxaa la leeyahay isaga qudhiisa dee doorashada la boobo qayb buu ka ahaa. Waa ogeyd oo dee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Koonfur Galbeed buu iska geeyey, kan maaragtay Liibaan Shuruq wuxuu u waday Galmudug buu u waday. Waxa weeyaan waxaasoo dhan qayb buu ka ahaa. Laakiin hadda arrintani markay soo baxday, waxa weeye anfariid ayay ku noqotay. Nimankii waa liqidaa yihiinba. Ninkii ahaa garsoorka maxkamadda sare dhibaatooyinka iyo handadaadaha ku dhacaya waad yaabaysaa. Marka Haddana xiisad baaba ka bilaabatayba Galmudugoo, hadda xaalad adag baa ka taagan. Ninkii Liibaan Shulq ahaa iyo rag badan oo kale baa hadda isu baxbaxsanayaa laleeyahay. Marka intention iyo xiisad hor la kicisay.
Waayo, inta qodobka haddaan ka gudubno, Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa duqaymihii uu ku sameeyey deegaanka Puntland in hawsha halkaasi uu ku faraxsan yahay uu leeyahay, haddana war saxaafadu ka soo saaray uu leeyahay duqaymaha waana lagu khasbay. Arrinta maxaad ka warhaysaa?
Xeebaha Puntland waxaa lagu afduubay oo hadda burcadbadeedu ay ku haysataa ilaa iyo lix markab oo kala duwan, waxaana ku dhintay dad hadda ka badan ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo duqaymo kala duwan maaragtay lagu dilay. Sideed qof baa ugu dambeysay oo hadda xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal maaragtay ku dhimatay. Raggaasi waxay ahaayeen rag burcadbadeed ah oo maraakiibtaasi haysta oo magaalada u adeegi doonanaya magaalooyinka iyo deegaanada ka agdhowdhow. Puntland way ka hadashay, waxa ay sheegtay duqaymaha iyo dhibaatooyinka halkaa ka dhacaya Turkigu inuu ka dambeeyo. Laakiin Turkigu wuxuu sheegay de in laga haysta markab isagu uu leeyahay, xaqna uu leeyahay inuu difaacdo hantidiisa iyo interestiga uu ku leeyahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Marka Puntlandna looga baahan yahay in ay xeebaheeda iyo deegaanada ay maaragtay gacanta ku hayso in ay maamulka amnigooda ay sugto oo aysan de kaalmo siinin ama aysan gacan siinin maaragtay burcadbadeedda, oo meel burcadbadeedda gabaad u noqota aysan noqonin. Marka waa ay ka hadashay Puntland, waxa ay sheegtay in deegaanada xeebaheeda ay kusoo badanayaan burcadbadeedda, loo baahan yahayna in hadda la iska kaashto. Laakiin waxaa moodaa markii hore Turkida in si loogu riixayo.
Waxaa la sheegayaa Turkigii markibkii laga burcadbadeedka ka haysatay in lagu guul daraystay, nimankii madax furashay rabeen, lacagihii wixii laisku afgaran waayey, nimankiina ay yidhahdeen markabka waa isla duminaynaa iyo markabka waxa u saaran iyo ragga saaran waxaas oo dhan howlaha jira. Siciid Cabdulaahi Danina arrintaas uu ka dhiidhiyey, dowladda Soomaaliyana waxba hadallay kasoo jeedisay. Haye, maxaa war ka haysaa?
Dowladda Turkiga iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa ay wada hadleen. Dowladda Turkigu wuxuu ku eedeeyey in dad deegaanka ah oo kalluumaysato ah oo xeebahoodii jooga ay duqaysay. Hase ahaatee dowladda Turkigu arrintaas way iska fogeysay, waxayna tiri annagu waxaan duqaynay burcadbadeed ayay ahaayeen maraakiibtayada haysata. Puntland haddii ay dadkeeda rabto inay ilaaliso, waxaa la rabaa inay amnigooda ay sugto oo ammaankeeda ay ogaato. Hase ahaatee Puntland waa markaa way ka hadashay, iyaduna waxa ay sheegtay in inkastoo xeebaheeda ay kusoo badanayaan burcadbadeeda, haddana inay tahay wixii xeebaheeda ka dhacaya in la ogeysiiyo oo ay la socoto. Arrintaas ayay ku dooday. Marka hadda xaaladdu waa ay cakiran tahay, lix markabna meesha ayaa lagu haystaa, jawiguna waa adag yahay.
Ma kuu muuqataa in markabkaasi askarta dadka burcadda saaran la waxayn doono? Ma kula muuqataa? Turkiga maxaa oga qorshaysan kula tahay aragtidaada?
Turkigu si kastoo uu ku furan karo, ama xoog ha ahaato ama xeelad ha ahaatee, uu ku furanayaa. Inuu soo furto markabkiisa ayaa qorshuhu yahay una qorshaysan, laakiin weli farsamadii ayuu leeyahay. Markabkiisana waxaa saarnayd laba nin oo mid yahay maaragtay laba nin oo waardiye ah oo hubaysan, labadiina iyagoo meyd ayay dhex yaalaan oo maaragtay ay saaran yihiin markabka. Marka iyagu saacad kasta inay furtaan ayay rabaan. Qofkii kasta oo kasoo dega markabka oo burcadbadeed oo dhinaca dhulka iyo beriga soo aadana waa ay duqaynayaan. Waa ta ay rabaan inay maaragtay ku yareeyaan maleeshiyaadka iyo burcadbadeedda haysata, inay maaragtay tiradooda ay ku yareeyaan si ay markabka ay ula wareegaan.
Waayahay, dabcan markabka shixnad hub iyo saanad iyo qalabka isgaarsiinta iyo satellite wax loogu talagalay waxaasoo dhan baa saaran. Marka suuragal maaha nimankana haddee bannaanka ma joogaana, way gudaha ku jira, khan bay ku jiraan, waa qufulan tahay. Marka dabcan qoryahana meelay kala soo jeedaan, suuragal marka ma aha inay xoog kusoo furtaan.
Maraakiib waxaa la sheegaya in daafaha ay ka taaganta markabka uusan dhaqaaqan dhanka xeebtana usoo aadi karin. Arrintaasa la sheegay. Inta haddaan kaga gudubno, ninka la yidhaahdo madaxweynaha xilkiisa u dhawaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu la kulmay ardadii kaalinta koowaad galay ee imtixaamka qaranka ka galay. Arrintaas marka asagoo ka hadlaya, maxay kula muuqda ardada, muxuu ka dhahay?
Ardadaasi horta marka hore waa u mahad celiyey oo u bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen. Marxaladihii isagu soo maray oo isagu ku soo koray ayuu maaragtay kala hadlay, iyo siduu isagoo qudhiisa wax ku bartay. Sidoo kale waxa uu maaragtay uu kala hadlay inay waxbarashadooda sii wataan oo sii dardargeliyaan. Iska maaragtay kulan dhiirigelin ayuu ahaa. Waxaa kaloo sheegay inay maaragtay dowladdu ay bixin doonto waxbarashadooda, jaamacadeed ka bixin doonto oo lala dadaali doono ayuu sheegay. Marka kolley abaalmarino gaarana inuu siiyey baa la filayaa. Marka qorshahaas saas ayuu ahaa. Horena de ra-iisul wasaaraha ula kulmay, haddana isagaa maaragtay sagootinayay si ay maaragtay ardayda kale ee ka dambaysa iyaguna dadaal ay u muujiyaan.
Su-aasha halka taalla ayaa, Axmedow, waxay sheegaysaa Puntland in ay diiday, waa tii baan dib ugu noqonaynaaye, inay diiday in madax furasho la siiyo budhcadda, maadaama ay Puntland ay aad ugu soo badan hayaan, maraakiib badan oo lix gaaraysa ay ku haystaan, dad 80 iyo intaa abaafna ay haystaan, dadka rahaynta ama dadka maraakiibta ay ku haystaan Puntland deegaankeeda. Maxaa hortu su-aasha markaas weydiino bulshada Soomaalida aan su-aalaha maskaxda ka guuxaysa, maxaa Puntland dhex yaala oo dadka reer Puntland maxaa loo suur xumaynaya? Meel kastoo ay meel dalka Soomaaliya ka jirto burcadbadeed ma jirto, maxaa burcada dhex halka dhex fadhiisiiyey?
Waa su-aal aad u fiican, laakiin marka aan taariikh ahaan fiirino burcadbadeedda Soomaalida markii hore Soomaaliya ay ka bilaabmaysay laba meelood ayay ka bilaabatay. Meel kale oo hadda markaasi ka jirtay ma jirin. Laba meelood ay ugu xoogganayd. Meel waxay ahayd gobolka Mudug iyo xeebaha gobolka Mudug oo degmada Xarardheere oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Halkaasi saldhigyo waaweyn bay ku lahaayeen, iyo sidoo kale degmada mataqaanaa lagu magacaabo Hobyo. Labadaas meelood oo gobolka Mudug ah saldhigyo waaweyn bay burcadbadeedu ku lahayd. Meesha labaad oo burcadbadeedu ku lahayd saldhigyo waaweyn waxay ka mid ahayd degmada Eyl oo hadda meesha ciid hadda lagu haysto maraakiibta lagu haysta ah oo lixda markab lagu haysto oo gobolka Nugaal ka tirsan oo deegaanada Puntland ah. Labadaas meelood bay burcadbadeeda saldhig u ahaa waagii hore. Maadaama waagii hore ay saldhig u ahaayeen oo meelihii ay ka duuli jireen ee maraakiibta keensan jireen ay ka qabsan jireen ay yihiinna, waxaa mar walba suurtagal ah in dadkii burcadbadeednimadaa samayn jiray ay ahaayeen mar walba dadka deegaankaas. Marka iyagii unba hadda soo laba kacleeyey. Mar kastana waxaad ogaataa arrimaha burcadbadeedda dad baa ku lug leh. Iyagu keligood iskama bilaabaan, wax iskama bilaabaan, sababtoo ah waxaa la rabaa inay nimanka taageero badan ay u baahan yihiin. Qalabaa laga taageeraa, hubaa laga taageeraa, sidoo kale akhbaaraadka iyo maraakiibta aa laga taageeraa
meelahay marayaan.
Marka arrintani waa arrin ay dowlado ay ku lug leeyihiin, khaasatan arrimaha xasaradaha dhinaca badda oo hadday tahay badda cad, badda cas hadda dhibaatooyinka ka jira iyo baddan maaragtay Indian Oceanka labadaba. Marka arrintu waa arrin amni waaye, waxaana dhici karta in dalal badan, dalal aad ka mid yihiin Imaaraadka iyo dalal kale iyo Israa'iil iyo waxyaabo badan ay ku lug leeyihiin baa la sheegayaa.
Marka
hadda caddaymo umahayo, laakiin waxaa suurtagal ah hadda dadku isay sheegayaan in arrimo badan oo sensitive ay jiraan oo waxa hadda xilliga nimanka soo kiciyey ay yihiin gacmo shisheeye.
Dabcan waxaad leedahay dad siyaasiyiin ah iyo dad ganacsato ah iyo dad kaloo mandiqada Geeska Afrika dana gaara kale oo yaa doonaya in halkaasi shaqaaqo marinka badeedka in la xidho oo xasrado la abuuro oo ku saabsan in noloshu ay adkaato, askar meesha ay imaato, Midowga Yurub imaadayaal, waa qorsho halkaas way dabcan.
Haa, dowladaha ku jira iyo hay'ado iyo ganacsato iyo dad maaragtay mar kasta mashruucuu jiro dad baa maaragtay baa abuura, iskama abuurmo. Marka hadda dadkii waagi ka shaqayn jiray unba haddana dib usoo celiyey.
Haddii su-aasha intaan aan kaga baxno, qodobka ugu dambeeye ee dowladda, bangiga adduunka mashaariic ayuu Soomaaliya ka qaban jiray, waxaana leeyahay kambaniyo Kenyana ayaa qaban jiray. Bangiga markaasi waxuu leeyahay waxaa laga mamnuucay kambaniyada Kenya ka diiwaan gashan ee Soomaaliya wax shaqooyinka sida jidadka iyo howlaha ka qabanaya ayuu mamnuuca leeyahay. Hawsha maxaa war ka haysaa?
Horta bangiga adduunka shirkado badan buu mamnuucay oon ognahay. Kuwaasna waxaa shirkado lagu helay musuq maasuq iyo inay xoolo badan musadeen. Waa og tahay bangiga adduunka hay-adaha aadka maaragtay u dabagala mashaariicda ay ka mid yihiin oo isla xisaabtanka ku dhisan. Marka dee dhismaha waddooyinka waxaa mar walba qaata kontraktiyada shirkadaha qaata, shirkado oo kuwa gudaha dalka ah iyo kuwa guda dalka dibaddiisa labadaba waa laga soo kiraysan karaa. Hadda Jubbaland markii aan ka hadlayno kale, markii ugu horreysay shirkad Chinese haysatay, haddana kadib waa laga qaado oo shirkado maxalliga la siiyey. Shirkadaha maxalliga ah ee Soomaaliya ee Soomaaliduna, shirkadaha maxalliga ah ee Soomaaliduna inta badan awood iyo capacity uma laha dhismaha waddooyinka. Marka waxay ku qasban yihiin inay soo kiraystaan shirkado kale oo ay la soo heshiiyaan, ay maaragtay soo wada galaan shirkado kale oo Kenyaan oo dhinaca aqoonta iyo qalabka iyo farsamadaba uga fiican. Marka shirkado badan ba waxaan leeyahay waa maaragtay waa la ganaaxay oo black list yaa la geliyey kadib markii lagu helay musuq maasuq iyo maaragtay wax isdabamarin. Dee runtiina way ka jirtaayo, taas waa mid muuqata oo la wada arko, sidii qaabka wax loo dhisay baa la arkayaa, quality-ga waddooyinka la dhisaa la arkayaa, lacagaha lagu bixiyaa la ogaanayaa. Marka waxa weeyaan way socotaa mashaariicdu maaragtay. Lacagtana lacag Soomaaliya lagu qoraayo way, lacag hadda ma aha deeqa ma aha oo sidaa humanitarianka oo kalea ma aha, waa lacag deyn ah. Lacagtani Soomaaliya ku qormaysaa, iyadaa dadka Soomaaliyeed baa bixinaya.
Su-aasha ugu dambaysa oo aan kusoo gabagabaynaya barnaamijka, waxaa jirtaa maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqa ma shaqa idil baa ka jirta. Waxaa marka waa aragtay waxaa ka dilaacay Cabdicasiis Laftagareen, hawl buu soo wadaa, ninkii ahaa Sheekh Aadan Madoobe shaqaa jirta. Arrinta maxaad war ka haysaa arrimahaas isbarkan?
Runtii nio Koonfur Galbeed horta way qasan tahay, qas weyn oo maaragtay siyaasadeeda ka jira. Shalayto maamul la yidhaahdo Koonfur Bari Soomaaliya ayaa marka iyo looga dhawaaqay aageeda. Anigu waxaan isleeyahay aragtidayda haddii aan ka dhiibto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya inay arrintaasi wax ka og yihiin. Wax hal mar iska soo bixi kara ma jiraan, sababtoo wax badan oo lasii ogaa ma jiraan, dadkan laga sii yaqaanay. Dad unbaa hal mar soo booday oo meel calan surtay oo dhahay maamul Koonfur Barina la dhahaan dhahay. Dadku marka waxay isweydiinayaan dadkan xaggay joogeen, ciidankan xaggay ku haysteen, calankan xaggay ku haysteen, sidee u shaqaynayeen dadkan hal maalin uu soo baxay, inay hal maalin wax layskuma aadiye waa maxay? Marka dadkan dad laga soo shaqaynayay, laakiin la dhahaa maaragtay maalinka aan ay idiin gaarto, maalinka aan ugu talagalno inaan shaacinno, maaragtay isu soo shaac saara ayay u eg yihiin.
Waa garta.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ahba wuxuu ku fakarayay in gobolkaas uu ka jaro koonfurta Soomaaliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka jaro oo uu kusoo reebo Bay iyo Bakool. Sababaha Sheekh Aadan Madoobe u geeynayna ka mid tahay sida la leeyahay oo maaragtay Sheekh Aadan Madoobe wuxuu dhaafstay baa laleeyahay kursiga inuu ku fariisto in gobolka Shabeellaha Hoose la jaro oo lagu daro gobolka Banaadir. Marka waxa waa arrimo maaragtay muddo laga soo shaqaynayay, ninkii Lafta Garay wixii meesha looga qaaday ayayna ka mid tahay.
Villa Soomaaliya ayaana dabada ka riixaysa arrimahaasi. Sida aan ognahay oo kale, dee Aadan Madoobe waa socon laayahay ilaa iyo hadda, waxba waa wadi laayahay. Meeshii Baydhabo ahayd waa lagu haystaa, habeen iyo maalin waa maaragtay waa joogi laayahay, xaalkuna waa ku xun yahay, inuu iska tago oo iscasilayna u dhowdahay hadda.
Maxay tahay gaadiidka faraha badan ee ilaa dhowr iyo labaatanka gaadhahaya ama tobnaanka baabuur ee cabdibilayaasha gaadiidka ee Geda ka imaada ee Cabdicasiis Laftagareen taageera, maxay yihiin kuwaas?
Ciidamo badan baa maaragtay gaaray xalayto ilaa iyo saaka gelinkii hore. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo ka tegey degmada Luuq oo gobolka Gedo oo wata ilaa iyo 30 gaari oo tignika ah. Ciidamada inta badan waxaa la sheegayaa inay yihiin ciidamo kuwana lagu diyaarinayay dhinacan iyo gobolka Gedo oo lagu tababaray, kuwo kalena ay ahaayeen kuwo markii hore ka yimid deegaanada Marka oo Jubbaland sii joogay. Ciidan 300 tiradiisu dhan tahay ayaa la sheegayaa inay yihiin, inayna ku biireen baa la sheegayaa hadda furimaha hore ee dagaalka deegaanka Ceel, maxaa la dhahaa, Ceeldoon, inay halkaasi tageen oo ay ciidamada ku biireen, haddana ay isu diyaarinayaan sidii Baydhabo ay uga wareegi lahaayeen. Marka Lafta Gareen wuu shaqaynayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa siduu gacanta ugu dhigi lahaa meesha lagu magacaabo Baydhabo, Aadan Madoobena uu gacanta uga qaban lahaa dadka reer Koonfur Galbeed.
Waayahay, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, kaasina wuxuu.